Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa ku waramaya in afaafka hore ee cisbitaalka weyn ee magaaladaasi ay xirteen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, gaar ahaan kuwa daraawiishta Puntland, kuwaas oo ka gadoosan mushaar la'aan iyo daryeel la'aan muddo dheer soo jiitantay oo haystay ciidamadaasi. Ciidamadan ayaa gebi ahaanba joojiyey isu socodka dadka iyo gaadiidka ee marayay halkaasi, taas oo keentay in xaalad kacsanaan ahi ay ka abuuranto gudaha magaalada Boosaaso. Laakiin goobjoogayaal oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in waddadaasi oo ah dhaba halbowle ah oo ay isticmaalaan shacabka iyo gaadiidka gebi ahaanba ay xirteen ciidankaasi ka gadoodsan mushaar la'aanta muddada bilaha soo jiitantay. Dadka deegaanka ayaa waxay ka cabanayaan xiritaanka waddadan oo had iyo goraale ay dhigtaan ciidamada, islamarkaana saameyn ku yeeshay dadweynaha u socdaalaya isbitaalka iyo adeegyada caafimaad ee degdega ahi, kuwaasi oo hadda wajahaya dhibaatooyin kala duwan. Docda kale, saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland ayaa sheegay in ay ku qasbanaadeen tallaabadan maadaama ay muddo dheer ku jireen xaalad mushaar la'aan iyo dayac dhinaca daryeelka, islamarkaana aysan jirin cid u jawaabtay cabashooyinkii kala duwanaa ee ka soo yeeray ciidanka. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa haatan ah mid kacsan, iyadoo weli aan la ogeyn ilaa maamulka Puntland ama wasaaradda amniga ay jawaab rasmi ah ka bixin doonto arrinkani. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta degmada Carmo ee gobolka Bari tababar ugu soo xiray ku dhowaad 500 oo askari oo ka mid noqonaya ciidamada Booliiska Puntland. Laakiin inta uu tababarka socday, ciidamadan ayaa marar kala duwan sameeyey gadood iyo cabasho ku saabsan xuquuq la'aan, iyagoo sheegay in aan loo fulin ballanqaadyo ku saabsan mushaarkooda oo markii hore la sheegay in ay bixin doonto dowladda Imaaraadka Carabta. Si kastaba, cabashada ciidamadan ayaa la sheegay in si hoose loo xalin doono, taasi oo suuragelisay in maanta si rasmi ah loogu soo xiro tababarkooda, iyadoo munaasabadda uu ka qayb galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo mas'uuliyiin kale. Balse maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Puntland ayaa waxay marar badan sameeyeen gadood ay kaga cabanayaan mushaar la'aan, daryeel xumo iyo xuquuq la'aan oo joogto noqotay, taasi oo ilaa iyo haatan wax falcelin ah ka sameynin madaxda maamulka Puntland. Cabduqaadir Maxamed, Telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.